Ninkan waxaa la dhahaa Diini baa la dhahaa. Wuxuu ahaa ex ciyaartooy.
Haye.
Nin Jabre la yidhaahdaa guska iska laalaadiyey, habeenuu la seexday, habeenay wada seexdeen buu guska ku dhegay. Garyaqaan baa arrintii bannaanka keenay oo fashiliyey oo mataqaanaayey public keenay.
Haye.
Hadda ma fahanti?
Haa.
Garyaqaan baa intuu qol soo furtay wuxuu yidhi Jabra wuxuu iska laalaadiyey suuga Diini. Jabrihii maanta live ma soo gelin shalay buu yidhi garyaqaan. Jabrihii maanta live ma soo geline, yarkanuu waca. Wuxuu yidhi habeenkan ku qabtay aan shaatiga, habeenkan shaatiga kugu dhegay, habeenkiibaa la fashiliyey oo dadkii oo dhan bannaanka la wareegayaan. In adeero waan ceebaysanahay, kaalay oo maxay ahayday ii hiili, Huda Amuunna cay. Diini ninkii garyaqaankii arrinta bannaanka keenay ee yidhi labadaa nin baa isku dhegay shaatiyada, anugu dhihi kara maayo waxaanay isku dhegeene, lama aadin, waxba lagama sheegin. Kuwin Jabrana garyaqaan iskamaysan difaacin oo maysan dhihin garyaqaanow maxaad hadalkaa ii tidhi, ma dhihin. Kanna ismuusan difaacin oo garyaqaan iskama difaacin oo ma dhihin war suugaygu ma aha suug meelaha bannaanka iska yaallo iskaga dhegdhego, gabadh unbaa ku dhegi karta, ma dhihin. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa maanta qol soo furatay, waxay tiri garyaqaan baa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddaba waa firi, garyaqaan baa wuxuu yidhi Jabra wuxuu ku dhegay shaatiga Diini. Ma fahanti? Gabdhaha qolka saarano waxaan diidayaa inaan waxa mataqaanaa daaha ka qaadee. Waa la ordayee qolkii SJ baa la koray. Labadii nina isqabay ee wada socda waa boyfriendkii iyo girlfriendtiisii oo tana. Labadii khaniis qolkii gabadha SJ baa la koray. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa la isku bedbedelay oo marba midi caayi, marba midi caayi. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma ninkii sirta bannaanka keenay ee qolkiisa ka sheegay bay ahayd inay weeraraan oo iska celiyaan, mise Huda Amuun bay ka adag yihiin? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Okay, anaa war ku siinaa. Nin rag la xifaaltami waayey oo suuq nin kale leeyahay damac ka galay oo ku dhegay, maanta inuu Huda Amuun caayo, asagana waa naagtii, waa laba naag.
Ka suugiisa layskaga dhegay oo ninka kale ku dhegayee caadiga ku ahaayee la aamusnaayee muddada victimka la ahaa ee gabadha caayeyna ka warran ee aadi waayey ninkii arrinta bannaanka keenay.
Oo hadduu aado videoga banaanka soo baxaa, bil walba ninkaas lacag buu dhiibaayo. Diina yaa Nairobi ku hay? Diina ma TikTok uu dheeraa, ma game uu dheeraa, ma Diina Facebook uu lacag ka sameeya, ma YouTube uu leeyahay, ma sports buu dheeraa? Diini waa reer Kismaayoode, waxnana ma haysta. Lacagahan uu Nairobi iyo meel walba ku aada ayaa bixiyo.
Horta reer Kismaayood reer Kismaa horta Reer Kismaayoodku horta miyay iswaswasaan?
Wuu nimanka fiidiyoyaal kuu haayo waaye.
Ragga reer Kismaayoodka maxaa ka khaldan? Queen Jabra oo khaniis lagu xantaanaa waa reer Kismaayood. Kan oo mataqaanaayey aw cabdigiisa layskaga dhegayna uu ninka kale ku dhegayna waa reer Kismaayo. Reer Kismaayoodka maxaa ka khaldan horta? Maxaa labalabuufka ka dhigay? Yaa magaalada Kismaayo maxaa ka khaldan? Soo taxaarxaarka horeysa magaaladii dhammeydba way wasakheeye. War rag jilicsan baa Ilaahay Kismaayo ka keenay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Kismaayo raalli ahaw. Kismaayo waa magaalo qurux badan, laakiin Ilaahay rag adag kama beerin magaaladaas.
Cabdi. Bal Fartuunida, Fartuun baa warbixin haysaba wiilkan meeshuu degan yahay, meeshuu lacagta ka keena, bal udaa.
Ku soco haye Fartuunay.
Fartuunay.
Maxaa ku socdaa marka hadda nin suugiisa lagu dhegay oo suugeyga iga foqo dhahaayo iyo nin la dhahaayo adaa igu dhegto aan soo jawaabaynin dhahaayo hooyadaa wasani rag baan kula ahay nabin aan dhehaynin, maxaa ka sheega? Anaa ka codkarsane oo maxaa ka sheegaa? Magaaladii quruxda badneed oo Kismaayo ay ceebeeyeene.
Weligeed lagama sheegin Kismaayo qaniis, weligeedna laguma arkin. Warniyo ani naftirkeyga mii Cabdi oo reer Kismaayo ahay, Kismaayaana ka imaaday. Yaa aqoon ii leedahay horta?
May, wallaahi ma ogeyn, bar reer Kismaayaad ahayd.
Ma aqoon maa ii leedahay? Reer Kismaayo ahay ani, Kismaayaan ku dhashtay, Kismaayaana ka imaaday. Annaga dhan Kismaayaa ka imaanay.
Sax.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kismaayo ka imaanay, libna waalana waxa waalan oo saqajaanka oo magaalada ceebeynayo. Mana war cunuga Mariixaan oo Shuuriyaaka Cabdalle Kismaayo ceebeeyo.
Tunay. Kismaana ma reer Kismaayo? Ma reer Kismaayo?
Ninkan Magaaladan oo sharaf lagu ceebeynaya, waxa ka qaban karnana mala.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka inta la kufsaday suugiisa lagu dhegay, haddana soo taaganaya gabadha caayaya, ninkii arrinta bannaanka keenayna hal kelmaduu garyaqaan dhihi kari waaye. Garyaqaan hal kelmad buu dhihi kari waaye. Wuxuu la soo fadhiistay, "Huda Amuuney, waad iga weyn tahay, aabbahay baad dhali kartaa." Horta weynaantu ceeb maaha, hooyadaadii doqon tahay duus. Weynaantu ceeb maaha. Nin raga oo leh gabadh baa iga weyn weligay maanan arag. Nin raga oo may ku qaadanaya gabadh baa iga weyn, abiwasahan gafuurka weyn ee fuqa weyn, bal intuu leegyahay fiiriya, uu leeyahay Hudaamuun baa iga weyn. Adoo waryaag cadaylaad ka ahayd magaalada Kismaayo iyo Krishboy, Krishboy iyo cadaylaa ka ahayd. Markaasaad waxaad rabtaa gabadh yaroo shalay dhalatay inaad isku dhererisid. Midda kale, maxaa doqonnimada kugu wacan? Wiil yar baa intuu hurdada kaa soo kiciyey ku leh Huda Amuun wax ka sheeg iyo carruurteeda. Horta taas halkaa waxaad ku caddaysay inaad tahay qof faaruqa oo jilicsan. Waxaadna caddaysay maanta in lagu kufsaday oo wallaahi oo Queen Jabra ay ku kufsatay adoo iska hurda. Markii suugga lagugu dhegayey maloox baad hayd, hooyadaa qalbadda ka was iyo weygu dhala, maloox baad hayd. Haddaadan adigu suugga u soo saarin oo aadan u dhiibin, see suuggaygoo baytalmaanku xidhan yahayoo maxay ahaydey 300 oo checkpointi ka horreeyo, checkpointiga surwaalka, checkpointiga nigiska ay ka see loo soo gaari karaa? So in checkpointiga surwaalka iyo checkpointiga nigiska lasoo dhaafo maaha inta laga gaarayo suugga, inta madaxtooyada laga gelayo laga gaadhayo, intaasoo checkpointi waa in la dhaafaa. Adiga checkpointigii horeba waad bannaysay, kii labaad baad bannaysay, markaasaa nin raga oo asaagayo facaaya iska kaa laalaadiyey. Aye, war doqoyo doqonku dhalay, orodoo iska Huda Amuun Huda Amuun waxaa wax ka qaadi waayey.
Waxaa la yaab leh mataqaanaa nin baa waxaygu u dhiibay waa la yaab leh.
Huda Amuun waxaa wax ka qaadi waayey rag adiga kaa aftaansan, rag adiga kaa codkarsan, rag adiga kaa xiniya badan, ragaan lasoo kufsan. Adigu waaba lagu kufsaday, waa lagu faraxumeeyey. Ragaan lasoo kufsan oo aan lasoo faraxumayn baa wax ka qaadi waayey. Naagtani waa gaangistarad buy, ma naxdaa aan jexjaxayn buy. Waa naagta kaga cabaadisay Khadiija Mulla, kaga cabaadisay Queen Jabra, meel saartay ee tigay jaac tigay. Yacni waay raggii Majeerteen tartan waxay ugu jiraan Huda Amuun, Huda Amuun, Huda Amuunay bannaanka u soo bax, kaalay aanu isjiidnee timaha. Yani war waxaan isla yaaba, isla yaaba, dhacla hooyada ku yaali, isla yaaba niyow. Bal car markaas qabiilada kale ka soo hela sagaal nin oo hal gabadh yaroo inadeertooda jijiidanaya.
Miya Cabdu kan isagu ma Majeerteen ba? Kan isagu Majeerteen ba?
Haa, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Isla yaaba, waxaan kaftanka idinka xidhaysaa, kaftanka idinka xidhaysaa. Midda kale, anigu ma arkin dhibaatada iyo boogta dhan, yacni reero kooban wey, Majeerteen oo dhan maaha. Anigu ma arkin Majeerteenka kale Ciise Maxamuud gabadh ka laalaada oo ku dheggan ma arkin. Ilaahay baa ina dilaye.
Maxay ahayday? Swaaqroon ma arkin, Cali Jibraahil ma arkin, muxuu ahaayey, Cali Saleebaan ma arkin. Waxa yani waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cabdiraxiin Ibraahim, waa saddexdaa reer wey. Gabadha yar shooladeeda ka fogaada. Anigu ma aqaani maxay ahayday, waa in adeerkeedii, maxaa kaa galay shooladan, maxaa ku geliyey? Huda Amuun niyow anaa ka soo horreeya. Aniga markaad idishaan baad Huda Amuun gaadhaysiin. Ama Huda Amuun kama kaftamo, Huda Dhayman kama kaftamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dukum daakum baa idinka wada dhigaya. Saraawiisha iyo buumayaasha intaa idinka wada saa baan idin dhahayaa wada foorarsada. Markaasaan gus dheer oo saliid marsan oo madow oo mutaxan oo wada xidida ah idin dhex dhigaya. Iskaga fogaada gabadhaas, shooladeeda ha laga fogaado. War ku socda.
Inaad tuko sii daa, war soo dhawaada dee.
Mi Cabdow, kan yar waa arkaysaa markii garaqaashadayay.
Qabiilna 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 Waxbaa dhihina shaksi shaksi shaksiyaadka ku socda.
Kan yar Kan yar markuu gariqaanshadii shalay waa arkayay, laakiin dee waa daboole nin le waxaygii baa nin qabsaday, isagaa raalli uga ahaa. Intaa marka laga yimaado, gabadha Huda Amuun waa arkay rag badan oo ku dhegan oo iyada weliba la reer ah, intaba iyadaa ka xiniya badan aan aaminsanahay, ma garat, kana cod dheer. Hudo showdeeda ha laga fogaado. Marka gabadha aan oo garay gadarra waa garab taaganahay sida canow.
Ordoo garyaqaan.
Hadal, hadal.
Ordoo garyaqaan iska soo celiya. Nin baa wax idin yidhi waa dhicimay, soo dhow.
Ma ani fiiri, maanta dhan safaraan ahaa, laakiin haddaa lii soo diray.
Sagaashanka ma Sagaashanka ma seexato Naciimo.
Waa soo laabtay. Dhegeyso.
Sagaashanka ma safar baa ku
Fiiri, qalad war ilaan gabdhaha bas maa laga adke. I can't talk.
Huda un baa laga adag yahay. Garyaqaan waxba lama dhihi karo. Hal eray oo garyaqaana ma yidhi. Bal kelmad garyaqaan ma yidhi. Qofkan yaree maxay ahayday futada dheer ee la kufsaday, hal eray ninkii arrintan keenay publiga ee ka hadlay hal kelmada ma yidhi. Maxaa markaa keenay Huda Amuun? Waa isku weydiinay, Naciimoy.
Because way ka baqayaan, fulayiin waaye.
Waaba intaa wey.
Runta la isku sheego.
Waa intaa. Waa intaa. Nin Habar Gidira oo Saleebaana baa arrintan la yimi, isagaa public ka sheegay, isagaa waxaan la yimi.
Saaxiib ha ku
Run iyo been waxay tahayba isagaa publicga keenay. Ma Huda Amuun baa keentay? Waa maya. Ma Huda Amuun baa tiri? Waa maya. Ma Huda Amuun baa warka xogta soo gudbisay? Waa maya. Huda Amuun way falanqaysay, waxay tiri garyaqaan baa hadalkaa keenay bay tiri. Halkii ninkii la aadi lahaa, ninkii baa laga soo baqay, gabadhii baa la aaday. Soo markaa taasi waxay caddayn u tahay in ninka laga baqayo, gabadhana lagu ordayo, gabadhana in lagu ordayo. Walaalay, waa kaa qaaday. Saacadahan salaan ma qaadee. Ii galmuudka, ii galmuudka. Saacadahan oo kale salaan laisma wey, laisma salaamee. Ii kaadi walaale, ii kaadi, ii kaadi. Xiintoy, salaanta iga jiidhine, ha iga jiidin tobige. Marka caddayn idinku filan waad haysaan. Naag naag dhalay oo jilicsanaad tahay oo khaniis. Anaa hadda waxaan ku leeyahay khaniis baa tahay. Nin waxaa tahay la kufsaday oo la farxumeeyey. Haddaad jabra iswasteen iyo haddaad futada fare iska geliseen iyo haddaad gusaska isku dhigteen, waa idinku caddahay. Kiiskaasi waa idinku cadyahay. Adaana babliga, adaana miidiya la soo fadhiistay. Nin caana wuxuu igu dhegay suuga, adaa la soo fadhiistay, adaa la yimi. Haddana adigii la yimi baa cadaadaya. Yani Hudaa laga adag yahay, garyaqaanna waa laga baqayaa. Garyaqaan waxba lama dhihi karo, Hudaa wax la dhihi karaa.
Kana waa helay garyaqaan asaga afkiisa ku dhahayo Jabro waa kan.
Intaa Niciimoy, fiiri fiiri, waaba intaa weeye. Garyaqaan baa arrinta babliga la yimi oo qolkiisa ku falanqeeyey. Adiguna ninka la kubsadayow, ninka la farxumeeyeyow, ninka suugiisa ninka kala qaqabsadayow, raalli baad ka ahayd markuu Jabra guskaaga ku dhegayey, raalli baad ka ahayd. Waayo haddaadan raalli ka ahayn kumuusan qabteen dee. Ma gabadh aan raalli ka ahayn in naaska la qabtaan naaska qaban karaa? No. Waddada ah anoo iska maraya gabadh naaska ma iskaga dhigi karaa haddaysan raalli ka ahayn? Ma ku dhegi karaa? No, waa kufsi weeye, xadhig baan ku gelayaa. Laakiin hadday raalli ka tahay meel walbaan ka qabanaya. Adiguna raalli baad ka ahayd inuu kugu dhego, raalli baad ka ahayd Jabra. Haye, Queen Jabra iyadaa shalay qooqaaga qaranka waxay ku eedaynaysay inuu dad fiidiyoyo ka duubay oo khaniis ku shaambadaynaysay oo dulminaysay. Marka isaga khaniis la yidhaahdana waa ooyaya. Shalay miyuusan ahayn ninkii lahaa qooqaaga qaranku waa khaniis? Qooqaaga qaranka oo Puntland jooga oo Puntland quruxdeeda duubaya oo magaalooyinkiin oo deegaankiinnii duubaya oo bilicdii deegaankiina soo duubaya oo marti idina ninkii weeraray ee dulminaya ee lahaa dad rag baad fiidiyoya ka haysaa, ma aha ninka la yidhaahdo Jabra mise ma ahayn? Haye, markaasuu wuxuu rabaa inuu kaar victim xoqdo, dadka isagu dulmiyo, dadka isagu caayo, dadka isagu isagu dadka aflagaadeeyo. Hadhowdii marka la yidhahdo khaniis baa tahayna yidhaahdo lay caayay, waa lay caayay, khaniis baa laygu yidhi. Ama adkaysi dambe yeelo ama afeef horo yeelo. Dadka intaad caydaan ood aflagaadaysaan ood u tuuba raacdaan oo aad khaniisiin ku tilmaantaan, hadhowdii marka idinkana laydin caayo, hadduu qooqaaga qaranku hadda hadlo oo uu yidhaahdo qooqaaga qaranku waaba soo jawaabay, ribosti buu ku jawaabay, ribosti buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi waa run, fiidiyoyada waan hayaa, laakiin fiidiyoyada fiidiyogiisaan hayaa buu yidhi. Maxaa ogeysiiyey inuu qooqaaga qaranku rag fiideo ka duubay? Yaa u sheegay?
Su-aal waxaa ii weydiisaa, qooqaaga inuu qaniis yahay, inuu fiidoyaal duubo, asaga hadduusan qaniis yahay maxaa ogeysiiyey? Waa su-aal.
Waa su-aal, haa. Maxaa ogeysiiyey? Yaa u sheegay? Midda kale, maxaa Hudo loogu ordaya? Maxaa Hudo Dhayman loogu ordaya? Maxaa Hudo loogu fafakanaya? Maa ragga la iska celiyo? Nin Habar Gidira baa laga soo cararaya, gabadh ilaadeertooda lagu soo ordaya, gabadh yar oo ilaadeertiina baa victim idinka wada dhigtay.
Mii Cabdiyow, ragga ma jeerteen, ragga iskama celiyaane dumarkay kusoo jeestaan. Ma ninka caynaayo qaniis ku tilmaamayo garyaqaan ma iska celiyaan? Maxaa hudilla usoo jeesana? Runta maa u sheegtid? Maxaa ugu naxaysaa? Indhaha runta ka saarno. Ragga ma jeerteen, ragga hala xifaartamaan, ragga ha iska celiyaan, gabdhaha ha ka leexdaan.
Fartuuna, intaan dhihi lahaaba adaa yidhiba, afkaaga caana lagu qabay. Intaan dhihi lahaaba adaaba yidhiba. Garyaqaan waa laga baqayaa. 2 maalin buu garyaqaan live ku jiray oo lahaa Queen Jabray khaniis baa tahay, khaniis baa tahay, oo fiidiyoyaa lagaa hayaa, isaana lagu yeelayoo nin baa guska ku dhigtay. Hal marna ma jawaabay, hal marna ma hadla. Markiiba Bilaal Bushaawi buu ku cararay. Fiiri ninkan yarkan Queen Jabre la yidhaahdo dhaqan buu leeyahay. Shalay markuu Bilaal Bushaawi caayayey ee uu hanjabayey ee uu Muqdisho caayayey, garyaqaan buu saaxiib la ahaa. Hadda fiiri, garyaqaan markii uu soo caydhsaday ee uu soo caayeyna Bilaal Bushaawi buu ku noqday oo uu saaxiib la noqday. Isaga laftarkiisaa munaafaqa, maalinba dhinac buu u ordayaa.
Reer kumentiga jawaabahay, reer kumentiyow, adiga jareerka ahaa idhaha ama Mii Cabdiha shaqaalo u tahay udhaha. Right now Mii Cabdi maalintii anaa shaqaalo u ah. Maalintii reer Yurub way jiifaan soo maha? Anaa shaqaalo u ah, anaa qolkiisa koraa, qof walbaana wasaa. Xamaraana joogaa, Boondheeraana joogaa, kaasii imaada aabihiina iyo kuwii dabada qumbaha iskaaga shubaayba wase ha isoo caynina.
In adeer sharaf baad leedahay Fartuunay, aniga walaashay baad tahay, walaashay ila dhalatay iyo adigu waa simantihiin. Aniga walaashay baad tahay, gabadh laandheerada oo jareer weynaa oo xalaal quudataa oo xoog maalataa baad tahay. Jareertu waa dadka ugu nasiibka badan adduunkan waxaa ku nool, waayo dadka keliya aan xaaraan cunin, dadka keliya aan godob gelin, dadka keliya aan dhiig daadin, dhiig islaam iyo dhiig gaalba aan daadin weeye. Xalaal quudato. Deegaanada ugu quruxda badan, ugu baaxadda weyn baad Soomaaliya ka degtaan. Laandheerayaasha Soomaalidu waa jareer weyne. Marka cidna qabiilna ciil uma qabtid, maxay ahayday, sharafna ciil uma qabtidoo naag sharaf badan baa tahay oo karti badan oo codkara, cid kuu soo dhowaan kartaana wallahi baysan u jirin. Arrinta kale aan ka hadlayaa waxay tahay, arrinta waxaan uga hadlay wax kale maaha. Waxaan u jeeday isagoo leh berri baan live soo gelayaa, berri baan live soo gelayaayoo ka ballaarinayaa iyada. Berri liveka aad soo gelaysid ku beddel garyaqaan oo iyadaa qalbadda ka hoos iyo weegu dhala. Haddaad nin raga tahay, intaad leedahay gabadh in adeertayaan berri live u soo gelaya, haddaad nin raga tahay garyaqaan ku beddel.
Berri mehe, caawu soo galaa, caawu markay annaga noo tahay waa.
Haa, caawa soomadan dhihin hudaan u soo gelayaa liveka. Ninka arrintan bannaanka keenay ee shaambadda kugu dhuftay ee ku caayey ee yidhi waa khaniis, liveka u soo gal garyaqaan car wakaasi liveka u soo gal. Laakiin mid baan kaa ballan qaadayaa, diiniyo, midda aan kaa ballan qaadayaa waxay tahay, haddii aan mar dambe afkaaga yare xune qarmuun ee aad gusaska ku dhuuqdid aad mar dambe Huda Amuun ku taagtid, afkaas waan kaaga biyo baxaya. Ballantaasaynu qaadaynaa. War bal ilaa fiiriya, afkaa haddaad Huda ku soo hadal qaadid, siil baan ka dhiganayaa afkaaga, waana ku biyo baxayaa. Miskiin baad tahay, dawarsada war caawa lagu dawarinayo, lacag lagu ururinayo, miskiin iyo miskiin kulaab. Caawaad lahayd waan xanuunsanayaa, lacag ha lay ururiyo, bejkaagaa soo dhigaysa xabagley oo xabagluu dhalay. Haddaad qof faa'iido leh tahay, xulka qaranka lagaama saareen, lagumana buriyeen, laguma buriyeen, xulkana lagaama saareen. Fataal adoo nin kale dhuuqaya oo nin kale afka ka shuminaya bay kaamiradu ku qabatay. Intii waxaa la yidhi intii uu ciyaartoydoo dhan wada dhuuqi lahaa